Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a digniino culus oo laga soo saaray qaraxyo kusoo wajahan deegaano muhiima oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda oo isaga soo baxay deegaano muhiim ah oo dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo lagu eedeynayo in uu u hiilinayo ururka Al-Shabaab. Xog xasaasi ah oo lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ee wiilashoodu ay ku maqan yihiin Eritrea oo war cusub ka soo saaray rajadooda la xiriirta in ay dib u arkaan carruurtooda inta nool. Wasiir horey uga tirsaneed dowladdii madaxweyne Farmaajo oo dacwad culus ku oogtay Daahir Calisow oo ka mid a dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisana waxay kormeereen ciidanka tababarka u jooga Eritrea. Haddaba wax la yaab leh ayay la kulmeen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalkana waxay soo bandhigeen qaraxyo lagu qabtay magaalada Beledwe, magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay saraakiishii iyo ciidankii gudaha u galay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe ayaa isaga baxay halkaasi kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay dhexdooda, waxaana ay ku eedeeyeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ka dambeeyo in la baneeyo furmahaasi, islamarkaana uu dhabar jibinayo ciidamada guulaha gaaray. Ciidankii dhowaan kooxda Al-Shabaab ka xoreeyey deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in shalay gelinkii dambe ay isaga baxeen deegaankaasi kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf aad u xoogan. Taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysay ciidankii xoreeyey Wabxo, ayaa xaqiijiyey in dib ay uga soo baxeen deegaanka kadib markii difaacyada ay soo baneeyeen ciidankii Danab ee halkaasi ku sugnaa. Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidanka Danab ay isaga soo baxeen deegaanka iyagoo aan shaacin sababta keenaysa in halkaasi ay baneeyaan. Wuxuu sheegay in sababta Danab looga saaray howlgalka uusan garanayn isaga xitaa, balse uu jiro qalad weyn oo ka jira dhinaca taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa muuqata in fursad la siinayo cadowga. Qaladaadkan marar badan ayay dhaceen, maanta fursad ayaa jirta, laakiin qaladkan soo noqnoqonaya waa in lagula xisaabtamo ciddii galaysa. Wax kastaa sabab ayay leeyihiin, waana in la isweydiiyaa sababta, ayuu yidhi. Sarkaalkan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada ay u diyaargaroobeen howlgallo hor leh oo lagu xoreeyo ilaa degmada Ceelbuur, balse ay dib uga soo baxeen ciidanka Danab oo muhiim u ahaa howlgalkan. Caawa waxaan isaga soo baxnay Wabxo iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii ciidamada dowladda lagu amray inay soo faarujiyaan dhammaan furmaha dagaalka, ayuu yidhi. Sarkaalkan ayaa muujiyey tuhun uu ka qabo in taliska ciidanka xoogga dalka, isagoo madaxda sare dalka ka dalbanaya in degdeg loo baaro qaladaadka ciidankan soo noqonaya mar walba ee deegaanada qabsanaya inay ka dambeeyaan hogaanka taliska ciidanka xoogga dalka sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley ayaa isaga baxay deegaanka lagu magacaabo Nuurdugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Deegaankan wax dagaal ah kama uusan dhicin markii ay la wareegayeen ciidamada, oo waxaa muuqatay in Al-Shabaab ay isaga baxeen, iyadoo hadda ay muuqato in howlgalkan xagaldaacin lagu bilaabay. Lama oga cidda rasmi ahaan ka dambeysa xagaldaacinta lagu hayo howlgalkan. Digniin culus ayaa laga soo saaray qaraxyo kusoo wajahan magaalooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta qaraxyo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay inay ka fuliso magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Sarkaalkan ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in Al-Shabaab ay qorshaysay qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka geystaan magaalooyinka kale ah Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo gobolkaasi dhaca. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waa in ay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga hortagayo shirqoollo ay kooxda Al-Shabaab ku qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay ku gumaadaan shacabka deegaanadaas, ayuu yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa qoraalkiisa ku faray laamaha ammaanka gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay uga hortagaan qaraxyada uu tilmaamay in kooxda ay ka geysan karto magaalooyinka uu xusay. Toddobaadkan gudihiisa, sida aan ku helayno ilo lagu kalsoon yahay xogtooda, saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan soo tilmaamay, waxaan ka codsanayaa in ay howlahooda labalaabaan, ayuu yidhi. Inkastoo sarkaalkan uu ku magacaaban yahay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, haddana muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Al-Shabaab weeraro aargudasho ah ay damacsan yihiin inay ka fuliyaan gobolka Hiiraan. Haddaba magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu qabtay qaraxyo aada u culus oo Al-Shabaab ay soo diyaariyeen. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa degmada Afgooye ku qabtay mooto bajaaj siday ugu yaraan laba nooc oo waxyaabaha qarxa ah, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sadiiq Aadan Cali oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qaybta la dagaalanka qaraxyada ee booliiska ay Afgooye ku qabteen laba nin oo qarax ku siday mooto bajaaj. Argagixisada ayaa dhagartan la damacsanayd in ay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Halkaas ayay ciidanku uga hortageen dhagartan, waxaana gacanta lagu hayaa labadii dhagarqabe iyo mootadii ay argagixisadu isticmaali jirtay. Cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa soo bandhigay sawirada mootada iyo qaraxyada, isagoo faahfaahiyey nooca qaraxyada ay mootada ku siteen raggan labada ah ee la qabtay. Kooxda Al-Shabaab oo guuldarooyin culus kala kulmay furmaha dagaalka ayaa iminka bilaabay inay qarxiyaan shacabka, iyadoo arrintaas lagu tilmaamay culays xooggan oo ay wajahayaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo wafdigiisa waxaa mar kale ay la kulmeen ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea. Madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha ciidanka badda Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Eritrea iyo sidii diyaarka ay ugu yihiin difaaca iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey ciidankan dadaalka, aqoonta iyo kartida ay muujiyeen inta tababarka ay ku jireen, waxaana uu sheegay inay yihiin tilmaamihii lagu yaqaanay ciidanka badda Soomaaliyeed, sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalka, isagoo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Eritrea soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan ee ay u muujiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa dadka qaar ayaa aaminsan inay kusoo hungoobeen in ciidankana isa soo raacaan, islamarkaana ay wejigabax kala kulmeen dowladda Eritrea, halka dadka qaar ay leeyihiin ilaa iyo iminka rajada muxuma oo meel wanaagsan ayay maraysaa. Waalidiinta askartaas ku maqan Eritreyana waxaa war cusub ay kasoo saareen rajadooda la xiriirta in ay ubadkooda dib ula kulmaan. Waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa tababar halkaasi ay ku qaadanayaan waxa uu noqday mid daba dheeraaday, iyadoo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay geysay dalkaasi. Mid ka mid ah waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin Eritrea oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay rajeynayso inay dib ula kulanto wiilkeeda oo sanado badan tababar ugu maqan dalkaas, balse aysan garanayn xilliga rasmiga ah ee wiilkeeda uu usoo laaban doono. Markii ugu horeysay ee uu baxay Eritreyana la geeyey, nalama dhihin Eritrea ayaa la geynayaa, waxbarasho khatar ah ayaa loo qaadayaa ayaa nala dhahay. Waa naxay markii lagu murmay in Eritrea jiraan iyo in Qatar ay jiraan. Markii dambe 1 sano iyo 7 bilood iyadoo laga joogo ayaa akhbaar ka helay wiilkayga, ayay tiri. Asbuucii hore Talaadada ayuu isoo wacay oo dhib ma sheegin, tababarka mar hore ayuu inoo dhammaaday ayuu dhahay. Waqti ay soo baxayaan iima sheegin, laakiin rajo ayaan Ilaahay ka leenahay, ayay tiri.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bilo gudahood markii labaad booqday dalka Eritrea, iyadoo si rasmi ah loo ogeyn ujeedada ka dambeysa culayska weyn ee madaxweynaha uu kala kulmayo Eritrea. Wasiir Deeqa Yaasiin ayaa dacwad kaga adkaatay nin horey u yiri hala iisoo dilo. Wasiiradii hore ee haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabatay agaalada magaalada Alphen aan de Rijn ee dalka Netherland waxay faahfaahisay dacwad ka dhexeysay nin Soomaali ah oo degan dalka Holland iyo iyada. Deeqa ayaa ninka ay dacweysay sheegtay in abaalmarin lacageed uu ballan qaaday cid kasta oo soo disha Deeqa Yaasiinna uu siin doono. Ninkaasi oo ah Daahir Calasow ayay tilmaamtay inay kaga adkaatay dood culus oo ay la gashay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay guusha ay ka gaartay doodaas iyo weliba dacwadda maxkamadeed ee ay la tiigsatay Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa haweeneydaas dhowr jeer ka weeraray baraha bulshada iyadoo ah wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.